Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV na waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino kala duwan oo laga helay qarax xoogan iyo khasaaraha ka dhashay oo ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay haddii ay ka tanaasuleen banaanbixi ay ku baaqeen. Qodobada kale sidoo kale waxaa qayb ka ah isla madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay sabab cusub oo aysan u dhici karin doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka Soomaaliya ka dhacdo. Villa Soomaaliya oo dabin culus u dhigayso Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Haddaba maxay tahay shirqoolkaasi uu damacsan yahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo daawadayaal, waxaad uga bogan doontaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey xoog ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay qaraxii makhaayadda Luul Yemeni, balse ay ka gaabisay. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkeenna. Aan ku bilaabay daawadayaal warbixinta ugu horreysa. Kadib fashilkii ku yimid is-afgaranwaagii heshiiskii habeenkii Jimcaha ay soo galaysay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, waxay taasi xaaladda ka dhigtay mid sii cakiraysay. Waxaa la sheegay in banaanbixii Sabtida la filayey in uu dhaco ay baaqdeen kadib culays soo food saaray Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Ila muhiim ah ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan markaasi la diyaariyey si looga hortago wax kasta oo keenayo awoodda dowladda mid markaasi lagu dhabarjebinayo. Saraakiisha ka tirsan NISA iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan ay yeesheen waxay shaaca kaga dhigeen in aan marnaba la ogolaan doonin wax kasta oo keeni kara carqalad amni ah. Dowladda Soomaaliya ayaa diidan in banaanbax ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday mudane Farmaajo, iyadoo hanjabaad ay diraysay maalmihii ugu dambeysay inay isku soo diyaarinayeen ciidankooda si amniga markaasi ay u sugaan. Xubno ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in uu socdo qorsho lagu soo xirayo saraakiisha horkacayo mucaaradka dhinaca ciidanka. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa ka hadlay dibadbaxyada ay mucaaradka qorsheeyeen in ay ka dhigaan Muqdisho mar kale kadib markii Sabtida u baaqday. Dibadbaxyadii lagu ballansanaa in uu Daljirka Dahsoon ka dhaco maalinta Sabtida ayaa qabsoomi waayey kadib markii musharaxiinta ay sheegeen in ballantii looga baxay, maadaama ciidamo badan lasoo dhoobay waddooyinka magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in burburka ay haatan dalka Soomaaliya ka soo kabanayso ay sababtay ciidamada oo ku milmay siyaasadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in Midowda Musharaxiinta Mucaaradka aysan weli ka tanaasulin dibadbaxa, islamarkaana ay dhowaan iclaamin doonaan maalinta xigta ee la qaban doono dibadbaxyada nabadeed. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay in ay dibadbaxaasi sugi doonaan ammaankiisa ciidamo markaasi iyagu taabacsan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in uu dhaco dibadbax aysan mas-uuliyadda amnigeeda iyaduusan lahayn. Walaaca dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa sare u kacay kadib markii ay dib u soo laabteen aragti kala duwanaantii dibadbaxa iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa inay dhacaan waxyaabo aan horey looga barin magaalada Muqdisho. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay weerarkii qarax ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen makhaayadda Luul Yemen ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa marka hore tacsiye u diray ehelada iyo dadkii ku dhintay qaraxaasi ay mas-uuliyaddooda sheegteen kooxda Al-Shabaab. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weli markaasi ku xoogan gudaha dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhimatay weerarkan oo ahaa ismiidaamin, waxaana ku dhaawacmay tiro kaloo intaasi ka badan, kuwaasi oo iskugu jira askar iyo sidoo kale shacab goobtaasi ku sugnaa. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada dowladda ay u adeegsanayso arrimo siyaasadeed, wuxuuna tilmaamay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aan looga fadhinin inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxa uu tusaale u soo qaatay ciidankii shalayta lagu soo daadiyey Taallada Daljirka Dahsoon ee lagu joojiyey dibadbaxyadii ay markaasi qorsheynayeen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, isagoo sheegay intaasi ay caddeyn u tahay in dalka aysan doorasho xor iyo xalaal aysan ka dhici karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay markaasi qabteen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sheegay in ciidamadii loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab loo adeegsanayo in markaasi lagu caburiyo shacabka Soomaaliyeed oo rabo in ay si nabad ah markaasi ay dareenkooda ku cabiraan. Hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay muhiim weyn leedahay in ciidamada ay ka dhex baxaan siyaasadda, islamarkaana ay noqdaan kuwo markaasi dhexdhexaada. Si kastaba ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay adag tahay in doorasho xor iyo xalaala markaasi lagu sugo shakhsi diidan banaanbax sharci iyo dastuuri uu u ogol yahay, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku raacay inaysan weli ka tanaasulin banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, dibna ay ka shaacin doonaan maalinta ay qaban doonaan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Wararkayna ka helayno gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in qarax miino nooca dhulka lagu aasa ee markaasi meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. War dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa gudaha degmada Waajid, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhibashay dhaawac. Saddex askari ayaa ku geerootay qaraxaasi, halka mid kalena dhaawac uu ka soo gaaray, waxaana markii uu qaraxa dhacay kadib la maqlayay rasaas xooggan oo ay fureen ciidanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada maamulka degmada Waajid ayaa howlgallo ka sameeyey inta badan ba xaafadaha degmadaasi, iyagoona ku raadjoogo dadkii ka dambeeyey qaraxa miinada ahaa ee markaasi lala egtay ciidamada. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda khadka ayaa waxay ku sheegeen in qaraxii ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Shabaab ayaa horey sidan oo kale qaraxyo miinooyin ah iyo weerar toos ah ku qaaday degmada Waajid, waxaana xusid mudan in weerarada qaarkood ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Ugu dambeyn, daabadayaal, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa soo bandhigay xoog ay laamaha ammaanka dowladda ka hayeen qaraxii markaasi lala beegsaday baarka Luulyameen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay bil ka hor hayeen xogta weerarkaasi, isagoo soo bandhigay warqad ay markaasi la wadaageen laamaha amniga oo sheegaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ismidaamin ah oo ay markaasi ku qaadayaan makhaayadda Coffee Point ama ay markaasi u weecin karaan makhaayadda Luul Yemen, maadaama ay iska soo horjeedaan labadaasi goobood. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo baryihii dambe ay soo badanayeen weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale soo baxaya degniino kale oo ku aadan qaraxyadaasi si markaasi loo sameeyo feejignaan dheeraada.
Sharafta leh oo rag iyo dumar leh, dhalinyaro iyo odayaal intaba leh, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo gaaban daraaddiis iyo dadka oo muddo joogay, waxaan rabnaa warka inaan soo koobno. Sidaa la socotiin, galabta waxaan u ballansanayn, sida halkaas ka cadba, inaan u diyaar garowno bannaanbixii aan ku ballannay beriyo Sabti ah inaan qabanno, oo Midowda Musharaxiinta oo annagu aan ka mid nahay ku baaqay in berri la qabto. Saa ogtihiin, mudaaharaadkaas xukuumadda xilgaarsiintii annaga waan ka wada hadalnay, waan ka heshiinay in si nabada uu ku dhaco, annaguna qabanqaabadiisa aan leenahay, baaqiisa aan leenahay, abaabulkiisa aan leenahay, ayaguna amniga inay sugaan oo mas-uuliyadda ka saaran amniga ay qaataan. Guddiyaan u bixina arrintaas ku saabsan, ilaa heerka ugu sarreeya yaan ka wada hadalnay. Laakiin waxaa moodaa in go'aanka iyo talada xukuumadda xilgaarsiinta oon la fadhinaba inuusan gacanta ugu jirin, oo go'aanka gacanta ugu jiro ninka keligii taliska xilligiisii dhammaaday ee madaxtooyada weli sida sharci darrada ku dhex fadhiya. Wuxuu soo amray maanta in la xidho jidadkii oo dhan oo laga soo mudaharaadi lahaa. Sidaa la socotaan, waxaan ku heshiinay barkulanno tiro badan oo kala duwan, ilaa lix gaaraya, inay dibadbaxayaasha isugu yimaadaan, kabacdina sidaas loogu daadego Daljirka Dahsoon. Wuxuu amar ku soo bixiyey galabta in jidadka dhan la xiro, sidoo kale barkulanadii la xiro. Ciidankii ku soo amray inay joojiyaan mudaharaadka. Qoladii xilgaarsiinta ee xukuumadda aheyd wadahadalka kula jirnina wax tale oo gacan ugu jiro iyo wax ay yeeli karaan Iyo waxay samayn karaan toona ma jiro, laakiin hal waxay samayn doonaan: shahaadatu zuur inay furaan oo laga hadashiiyo oo saacadaha soo socda ay hadlaan oo ay nagu been abuurtaan oo ay been ka sheegaan wixii aan ku ballanno idilay samayn doonaan. Siday ninkaas ugu markhaati furaan oo shahaadatu zuurna ay u sameeyaan keliya ayaan ka filaynaa inay sameeyaan. Sidaas daraaddeed, saakay fadhigii oo bilaabay Midowga Musharaxiinta ilaa hadda aan ku soo gaaray, waxaa go'aan lagu gaaray inaan mudaaharaadkii beri aan dib u dhigno. Mudaaharaadka dambe oo aan qabanqaabadiisa yeela doonana aanan amnigiisa ku hadlaynin qolada xukuumadda xilgaarsiinta ah ee midowgu isaga oo mas'uul ka noqdo sugidda amniga mudaaharaadka, oo annaga aan suganno amnigeenna. Taas ayaa lagu heshiiyey. Saas daraaddeed waxaan kaga cuurdaaranayaa in hawshaas aa u sii diyaargarooben berri ay dib u dhacayso, aad nala qaadataa arrintaas ayada ah. Qodobka labaad ee u gudbaya waxaa waaye keligii taliska sharci darrada ku jooga xilka madaxtooyadana weli dhex jiifa yaa waxaan ka shaqaynaya. Hal wuxuu caddaaday fursadda aan siinay annaga xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraheeda wuxuu ahaa inaan fursad siino haddii ay wax ka qaban karaan, maadaama mas'uuliyadda amniga iyo siyaasaddaba dastuurka uu siinayo ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweynihii xilligiisa oo dhammaaday oo ay tahay xataa inuu asaga la wareego, inuu kaalintaas qaadan karo, inaan kala hadalno, wakhti siino, hoga tusaalayno, taageerno. Annaga iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba arrintaas waa laysku raacsanaa, laakiin waxaa moodaa weli meesha inuu keligitaliskii sharci darrada ahaa ee xilligiisii dhammaaday oo ku taliy oo ka taliyaa moodaa, oo ay tahayba aysan wax go'aan oo talaa gacanta ugu jirin inta kaleoo ka soo hartay asaga. Ninka maanta joojiyey mudaaraadkana waa asaga, ninka amre askarta inay jidadka xidhaan waa asaga, ninka wadahadalka inuu fashilme ka shaqeeyena waa asaga. Sidaas daraaddeed waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal adagoo dheer, laakiin ah mid oo nabadeed, oo si saan ku balan hadda ka hor wixii la dhihi jiray civil resistance ama ka hortag ama iska caabin madaniya inaan samayno, sababtoo ah keligii taliska intuu curdunka yahay oo bilaagu yahay haddaan la iska qabanin, marka uu xididaysto uu xoogaysto layskama qaban karo. Haddii la iska qabtana koostigiisa ama qiimihiisa qaali ku kacaya, sidii keligtaliskii hore ee 21-ka sana dalka xukumayo oo kale oo nagu kacday inaan 30 sano ka soo kaba weyno oo dowladdeena aan dib u soo celi weyno markay dirir sokeyn dhex martay. Hadda intuu bilaawga yahay oo curdunka yahay oo isku dayayo inuu awood samaysto, inaan iska qabanno oo aan muqaawamayno oo aan ka hor nimaadno oo aan diidno oon jidka u istaagno. Koostigeeda hadduu yar yahay, annagaana diyaar waa inaan ku hogaamino. Sababtii kale berri wuxuu noqonayaa koostiga ama qiimaha waxay ku fadhi doonaan mid qaaliya ku fadhi doonaan. Taariikhdaasna waa soo marnay. Hadday maalintii nimankii militariga inqilaabka kala qayb galay rajiimkii hore ninkii hogaaminayey ay naga qaba lahaayeen, sababtoo ah dadkii inqilaabka sameeyey waxay ku heshiiyeen bil ka bacdi in xukunka lagu celiyo dimuqraadiyaddii iyo dowladdii rayadka ahayd, laakiin indhahay ka laabteen, lama gaarin soo u lahaa noo kaadiya, suga, waxaan isku aadinaynaa. Ayagana ay uga aamusnaayeen saddexdii ninoo istiri oo ugu way aragsanee saraakiisha istiri, war waxaan suuragal maahana. Maalin cadow toogtay, shirqool iyo qiyaamo u sameeyey, 21 sana dalka uu xukumayey, dagaal sokeeyana ku dhammaatay. Saas daraaddeed dadka waxaa laga yaabaa inay kaaga darin ay derbiyada u jiifaan, ay guryaha ugu dhuumanayaan. Haddaan kalitalis hadda layska qaban, intuu tabarta yartaa layska qabanin, markuu tabaraysto qiimihiisaan uu kacaya oo qaali noqonaya. Sidaas daraaddeeda uu diyaar garoobaynaa. Waa la soo sheegi doonaa maalinta kale ee mudaaharaadka. Amnigiisana annagaa suganayna, kumana halaynayno xukuumad dambe oo xilgaarsiin ah oo tacbaan ah oo wax tabar ay leedahay aysan jirinin iyo meelay talo ku leedahay aysan jirinin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan u diyaar garo arrintaas ayadaa ah. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan aan u sheegno annaga inaan fursadihii bixinnay, wada hadalka aan ku wareejinno xataa ammaanka ayaga, oo aan intaasna aan samaynaynay. Dad badanaa nala hadlaayoo laleh, war nimanka meesha jooga waxba ma hayaan. Waa ogeyn inay wax hayaan, inay waxba haynin, laakiin dadka waa inaan tusnaa, war ninkan kaligitaliska ah ee sharcigiisii dhammaaday nin socda ma aha, tala dalninimad ku dhiibayo ma aha. Waan ogeyn, laakiin waxaan ku qasbanayn dadka inaan tusno oo ay nala arkaan, oo qof walbo Soomaaliya gudo iyo dibad joodaba indhihiisa inay ku aragto culayska iyo waxa dalka aan hor taagannahay iyo waxa aan la mucaamalayno iyo nooca uu yaallo. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa askarta ka tirsan ciidanka ee maalin jidka la soo dhoobayo.
Maalina leeyahay mudaaharaadkii waa ogolaanay, xeryihiina ku noqda, haddana leeyahay jidka xira, haddana sidii la rabo loo isticmaalayo oo sidii la rabo laga yeelayo, marna jidka lagu soo daadinayo, marna laga qaadayo, marna gabdhaha la dhashay wiilasha mudaaharaadayo walaalihiina xabadayna leeyahay. Waa inuu caqliga xigmadda inii soo noqdaa, waa in caqliga iyo xigmadda inii soo noqotaa oo dadka maaragtay rayadka ah ee shacabkiinna ah ee walaalihiin ah, hooyooyinkiinna ah oo aabbayaashiinna oo maaragtay qoysaskiinna ah inaan linka hor keenin nin keligii talisa oo berri waddo cidlaa kaaga tegi doona oo kaaga dhaqaaqi doona, mas-uuliyaddana adiga kaaga tegi doona. Inaadan daba joogin aa lagaa rabaa oo mas-uuliyaddaas aa qaadato. Waxa ugu yaroo samayn karta waxaa waaye iska dhig labiskiisa, gurigaada aad oo ka nabadgal, gurigaaga aadee ka tag intuu ku isticmaali lahaa oo dadka kaa hor keeni lahaa oo dhiig ku geli lahaa oo berri lagu raacdaysa lahaa. Waa ogtihiin oo kuwii annagana soo weeraray 17-kii Disembar hadda meelay ku hoydaan laayihiin. Maalin kasta cafisayna weydiistaan, jid kastay taagan yihiin. Dembi kalea isku gelinina idinka naftiinnii iyo kuwa kaleetaba, dembiga isku gelinina. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa inaan inkaga mahad celiyo sidaa ugu heelan tihiin oo aad diyaar ugu tihiin inaad kale taliska ka hor timaadaan, dimuqraadiyadan ugu hiilisaan, dadnimadiinnana aa muujisaan. Haddaan maanta intiinaan in lamida aysan muujinina, dadku waxay gelayaan gacan dullaysi iyo gacan wax u eg gumaysiyay gelayaan. Marka aadaan inkaga mahad celinayaa taageerada joogtada ah iyo sidaa ugu heelantihi arrintan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aana daawadayaal warkan kiisi xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idile sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.